Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale ayaa maantay waxa ay kusii qulqulayaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Murashaxiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Qabanqaabada soo dhaweynta wafdigaasi ayaa waxaa laga dareemayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Shalay magaaladaasi waxaa gaaray wafuud kala duwan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Ujeedka socdaalka wafuudaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa ka qaybgalka shir loogaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo arrimo kale. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland oo ay kusii qulqulayaan inta badan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya.